Daawadayaal, warbixintan waxaynu ku eegi doonaa dhibaatooyinka ay kala mutaan saxaafadda gudaha Somaliland ka howlgasha iyo xukuumaddu. Saxaafadda Somaliland oo la soo bilaabantay dib u yagleelidii dalka ayaa duruufo badan oo adag kula soo shaqaynayay Somaliland, iyadoo intaasi ay u dheeraayeen xadhig iyo caburin joogta ah oo ay kala kulmayeen xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Xukuumadda haatan ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa noqonaysa xukuumaddii ugu xadhigga badnayd ee soo marta Somaliland, iyadoo maalin keliya la xidhay ilaa iyo 18 wariye oo ka howlgelayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xukuumadda ayaa sidoo kale xidhay qaar ka mid ah xarumaha warbaahineed, halka qaar kalena xayiraad la saaray, iyadoo markii ugu horreysay gudaha Somaliland lacaga ganaaxa laga qaaday telefishinada qaar sida Universal, MMTV, Codka Bariga Afrika iyo telefishinka Star. Lacagaha ganaaxa oo ayna xukumin hay-adaha garsoorka Somaliland ayaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland oo saxaafadduna hoos tagto ama qayb ka tahay ay xayirtay, islamarkaana ay ka qaaday lacagahaasi ganaaxa. Xarumaha ilaa hadda xidhan waxaa ka mid ah idaacadda weyn ee BBC oo ka mid ah idaacadaha ugu waaweyn ee ku hadla af Soomaaliga oo laga xayiray gudaha Somaliland kadib markii lagu eedeeyey inay gudbisay amaba ay sheegtay hadallo ay dhibsadeen shacabka Somaliland iyo mas-uuliyiinteeduba. Idaacaddaas oo ay xayirtay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland. Geesta kale, xarumaha warbaahineed ee ka howlgala gudaha Somaliland ayaa walaac xooggan ka qaba lacagaha ganaaxa ee laga qaadayo telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyeyba soo kordhayay, arrintaas oo laga cabsi qabo inay noqoto waddo furan oo culays lagu saaro hay-adaha warbaahineed ee ka howlgala Somaliland, kuwaasoo markii horeba ka caban jiray inaysan haysan xeerar difaaca oo xuquuqdooda soo dhiciya. Sidoo kale, waxaa jira wariyaal ilaa hadda sheegaya in loo soo hanjabay, kuwaasoo qaar ka midi ay si baxsada ugu gudbeen dalka Soomaaliya oo ay hadda ku nool yihiin. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SomNews, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.